Assalaamu calaykum. Basaas Jarmal ahaa oo ahaa hadhaadigii Adolf Hitler oo ka faa'iidaystay isagu jabkii Jarmalka ee dagaalkii labaad, u kala qaybsankii adduunka ee hantiwadaagga iyo hantigoosiga, baqihii uu Maraykanku ka qabay Sofiyeetka iyo iskaashi midho dhal noqday oo uu la sameeyey CIA-da, isaga oo haddana iyaga laftooda ku dulshaxayey oo ka danaysanayey. Waxaana uu ku guulaystay xeeladaysigiisaas basaaskaasi inuu ku xoreeyo 5000 oo sarkaal oo Naasigii laga xidhay oo xabsiyada ku jiray. Reinhard Gehlen, basaaskii Jarmalka ahaa ee CIA-da khiyaamay si uu u xoreeyo saraakiil maxaabiis ahaa oo Naasigii Jarmalka ahaa. Gugii 1902-dii ayuu ka dhashay Gehlen qoys ciidannimo ku sheeganaa oo deegaanadaas Jarmalka caan ka ahaa. Markii uu go'aansaday inuu dhabbihii qoyskooda qaado oo uu askari noqdo, tababarkii iyo tijaabadiina uu ka baxay, waxa uu ku biiray ciidanka difaaca ee dowladdii ka horreysay Hitler taliskiisii. Waxa uu ku sheeganaa Gehlen inuu ahaa nin deggan oo ciidankaas ay isku ayniga ahaayeenna uu ugu xasilooni badnaa, haddana uu balaayo la aamusnaa oo mindi dhul taalla uu ahaa, garaad badnaan iyo fiiro dheeraanna uu ku sifaysnaa. 1935-kii markii uu Hitler 2 sano talinayey ayaa kor loo qaaday darajadiisa, waxaana uu awooday inuu horumar ku sameeyo howlgalladiisa basaasnimo iyo qaabkii uu bulshada dhexdeeda iyo sirdoonka dhexdoodaba si aan laga dareemayn ugu noolaan lahaa. Sannadkii 1942-kii ayaa loo magacaabay taliyaha laanta sirdoonka ee dhanka bari oo mas-uul ka ahayd inay dhex jibaxdo Ruushka ciidamadooda iyo sirdoonnadooda. Waana markii uu Hitler Yurub qabsaday kadib, maadaama uu aad shuuciyadda u necbaana, intii uu shaqadaas u qabanayay dowladdiisa in ka badan waxa uu u qabanayay naftiisa. Shaqadiisaasna si xamaasada ay ku dheehan tahay ayuu u qabsaday, siro badan iyo xogo xasaasi ahna wuu soo tabiyey. Qodobadaasna waxa ay sababeen in uu Naasigii Jarmalku awoodo in uu dhex jibaaxo basaasyadii Sofiyeetka oo dhulkoodii iyo nidaamyadoodii uu ugu dhaadhaco. Balse isla sanadkaas 1942-kii oo Hitler uu awoodda adduunka gacanta ku hayey ayuu sii saadaaliyey Gehlen inay dhici karto inuu dalkiisu ku jabo dagaalkaas. Markii uu dagaalka habdhiciisii isbedelay ee uu Jarmalku jabab iyo cadaadisyo la kulmay, ayuu Gehlen diyaariyey warbixinno daaran dhiigbaxa iyo niyad jabka soo gaadhay ciidamada jabhadda hore ee faranta ka dagaalamaya. Warbixinihiisaasna waxa ay aad uga cadhaysiiyeen Hitler oo ku sheegay inay yihiin niyad jabin iyo isjabin ee aanay jabab jaadkanahay safafka ciidankiisa ka jirin. Sanadkii 1945-kii markii Hitler uu arkay in hankiisii uu soo liicayo ayuu xilkii ka xayuubiyey Gehlen oo ahaa basaaskiisii ugu sitay ee uu weligii yeesho Hitler. Gehlen oo markaas darajo sare joogay markii uu wararkaas soo gaadhayna wuu iska indhatiray qaadashadiisa, waxaana uu bilaabay inuu minguurin ama koobi ka qaato xog kasta oo uu ka helay Sofiyeetkii oo sirdoonnimadiisaas anfacaysay, sida uu ku xusay xusuus qorkiisii uu bixiyey The Service. Gugii 1972-kii markii ay ciidamadii isbahaysigu ka adkaadeen Jarmalka ee ay soo galeen, waxaa Gehlen iyo saraakiishiisii daacadda u ahayd ee gaarka ahayd ay aaseen 52 foosto oo ay ka buuxaan cajalado duuban oo sirdoonnimo iyo basaasnimo ah oo ay muddo 6 sannadooda duubayeen oo ururinayeen. Saraakiishiisaasna waxa uu sheegay inay isaga tilmaan ka sugaan oo aanay wax dhaqdhaqaaqa samaynin ilaa ay isaga war ka helaan. Isaguna si degan ayuu isugu dhiibay ciidanka isbahaysiga. Waxa uu dejiyey markaa qorshihiisii amankaaga lahaa oo ahaa inuu iskaashi u soo bandhigo CIA-da, kadibna uu iyaga ka faa'iidaystay. CIA-du ninkan danayn gaara ayay siinayeen oo nin sirdoonka darajada uu ka gaadhay oo kale ka jooga ahaana basaaskii ugu sitay ee Hitler, mar haddii ay gacan ku dhigaan marnaba ulama ay dhaqmin sida askarta caadiga oo kale. Sidaas ayay ku bilaabeen kulannada dhex maraya saraakiisha sarsare ee sirdoonka CIA-da iyo Gehlen. Waxaana uu kula gorgortamay Gehlen inay heshiis kula galaan in ay ka hor joogsadaan maxkamadaynta, isaguna uu iyaga iskaashi la samaynayo oo uu dhex gelayo shuuciyiinta oo uu isagu iskii u nacbaa, uuna xogo basaasnimo uga soo ururinayo Maraykanka oo iyagaba uu basaas u noqdo. Dhammaadkii 1946-kii ayuu sirdoonka Maraykanku ku maalgeliyey Gehlen inuu aasaaso bahdiisa Gehlen ee sirdoonka ah. Waxaana uu isugu yeedhay Gehlen oo bahdaasi ay ka koobnayd 350 sarkaal oo Naasigii ka mid ahaa, qaarkoodna ay dembiilayaal dagaal oo filal waaweyn geystay ahaayeen. Waayahaas dagaalkii qabooba ayaa ogsanayey oo labada saldhig ee hantiwadaagga iyo hantigoosiga si ba'an ayay isu hayeen. Baarliin oo laba waaxood loo kala qaybsadayna waxay ahayd meelaha ugu mudan ee loolanka ugu adag uu ka oogan yahay. Waxay caasimaddaasi u kala qaybsanayd laba waaxood oo labadaas dowladood kala raacsan, derbi weynina wuu ku qaydnaa. Marar badanna dagaallo lagu hoobto ayaa lagu sigtay inay magaaladaas ka dhex qarxaan. Ishayntaasna waxa aan ka maqnayn oo ayba seerahooda ahayd sirdoonnada labada dhinac oo mid waliba uu labada dacalba saamayn ku leeyahay. Gehlen iyo bahdiisuna waxay dejisteen qorshe iyaga u gaar ah oo aan lala ogayn. Tallaabo kasta oo ay qaadayaanna wuu la socday sirdoonka Maraykan, isaga ayaana maalgelinayey. Balse Gehlen qorshihiisa hoose ayuu watay.
Sanadkii 1949-kii, markii uu arkay Maraykan inay bahdan Gehlen firfircoon yihiin, ayuu u qoondeeyey inuu si sannadle ah u siiyo 5 milyan oo dollar oo waagaas joogay. Inkasta oo sirdoonka Maraykanku uu bahdan hiil iyo hooba la garab taagnaa, haddana ciidanka Maraykanku uma ay laab xaadhnayn jiritaanka bahdaas Gehlen, oo waxa ay ka koobnayd saraakiishii wadnaha u galay waayihii dagaalka iyo rag haddii ay awood helaan aan la loodin karaynin. Ciidanka Maraykanku waxa ay si kastaba isugu dayeen inay xad u sameeyaan oo ay gacantooda soo geliyaan bahdaas. Kooxdaasina qorshayaashooda si hoose ayay u wateen. Maraykanka sirdoonkiisana dusha ayay humaa ka tusayeen. Howlgalladaas bahdaas Gehlen waxaa ka mid ahaa in loo haystay in ay soo basaasayaan Sofiyeetka, si ay ka shaqaynayeen in ay xabsiyada ka soo daayaan oo ay meelahaas ay ku filiqsan yihiin ka soo ururiyaan saraakiishii Jarmalka ee dagaalkaas ku jabtay, weliba baxsigaas iyaga oo u adeegsanaya saldhigyo iyo xarumo uu sameeyey sirdoonka Maraykanku si ay bahdaasi ugu adeegsadaan howlgalladoodaas ay xogta kaga soo ururinayeen Ruushka. Se Maraykanka ayayba ku dul shaxayeen. Sidaas ayuu mashruucaas uu maalgelinayay Maraykanka ee Gehlen ugu guulaystay inuu marin ugu sameeyo baxsashada 5000 oo sarkaal oo Naazi ah oo inta uu Yurub ka kaxeeyey uu Ameerikada Laatiinka u diray. Inkasta oo aanay sirdoonkaas Maraykanku ku kalsoonayn Gehlen, haddana in ay Mosko ka adkaadaan ayaa irbad ku mudan ahayd. Gehlenna waxa uu ahaa dhabooyinka ay u sii marayaan kuwayowga ugu mudan, isaguna wuu ogaa in uu intaas uun awood ku leeyahay oo wakhtigiisa iskama uu dayicin. Waxa uu dareensiiyey Gehlen sirdoonkaas Maraykanka inuu isagu ka dhabaynayo wixii ay iyagu ku guulaysan waayeen, iyaguna maadaama aanay ninkaas huri karaynin way ku qaateen oo way ka warsugeen. Muddo 8 sano ah ayuu Gehlen ka helayay xogo basaasineed jaasuusyadiisa waayihii dagaalka ee ku jiray gudaha Sofiyeetka iyo Yurubta Bari oo uu ka arriminayeyba. Sidoo kale isaga ayaaba u dhaadhacay dhanka Sofiyeetka ee Baarliin oo xogo ay la dhaceen Maraykanku ka soo ururiyey ciidamada Sofiyeetka ee halkaas jooga. Balse marar badan ayay xogo mala awaala u gudbiyeen bahdaas Gehlen sirdoonka Maraykanka si ay u ilaashadaan kaalintaas mudnaanta leh ee ay ugu jiraan Maraykanka. Xogahaasna si aan looga beenaysan waxa ay ku salayn jireen qirasho uu bixiyey mid ka mid a saraakiishii dowladihii ku jabay dagaalkaasi, ama inuu Sofiyeetku samaysanayo nukliyar ka horumarsanka reer galbeedka iyo waxyaabo la mida iyo xogo kale oo weliba xallad leh. Sirdoonkaas Maraykanka markaas si uu uga adkaado Sofiyet waxa ay dhaadeen in qaabka qura ee ay usii mari karayaan uu yahay inay ku dheganaadaan basaasyadoodaas Jarmalka ee ilaa waayihii dagaalka basaasiyey Sofiyeetka ee la fahmayey kaartooyinkooda iyo bahdaas Gehlenba. 10 sano kadib aasaaskeedii, bahdii Gehlen waa la sharciyeeyey. Sanadkii 1956-kii ayay isla bahdaasi noqotay laanta sirdoonka arrimaha dibadda ee Jarmalka Galbeed, kadib markii uu ka mid noqday xilfi wadaagta NATO. Balse sharciyeyntaasi ma ay sii daba dheeraan. Sanadkii 1968-kii ayaa la ogaaday in basaasyo badan oo Soofiyad ahi ay bahdaas ka mid yihiin, horena ay Gehlen ula soo shaqeeyeen, waxaana ka mid ahaaba ku-xigeenkii Gehlen. Ugu dambayntii ninkaas Gehlena oo dowladaha oo dhammi ay raadsanayaan aayar ayaa la waayey meeluu jaaniyo cidhib dhigay. Arrimaha dawliga iyo sirdoonnadana uu ka dhex baxay si dabeeciya ayuuna 1979-kii u dhintay, waana 11 sano kadib markii sirdoonka Jarmalka laga casilay. Balse Maraykanka iyo Jarmalkuba ninkaas way ilaashanayeen maadaama aanay xirfadiisa iska beerdarayn karaynin. Sidaas ayuu ku awooday basaaskaas ugu mudnaa ee Hitler inuu Maraykanka xogo mala awaala iyo isjeclaysiin ah ugu gudbiyo isla iyaga, isaga oo ku dulshaxayana uu saraakiishiisii naasiga ahayd badbaadiyo. Wasalaamu calaykum